Magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa, milkiyo hidanaa lahaa, jacaylu midow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Bilo Bilo. Waxaan idiin wadaa barnaamij aada u qiimo badan. Waa barnaamij runtii aada u xiiso badan. Barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa caawa dadka hablaha loo diido amba dadka wiilasha loo diido. Saa u taqaanaa dadka la isku diido. Marar badan amba intii wixii amba waqtigii la soo jiray waxaad arki jirteen dadyow amba aynu maqli jirnay dadyow waxa weeyaan loo diido dumarka amba dadka la isku diido. Saad u fahmaysaan oo ka dhex dhaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa hadalka inaynu qurxinaynu rabnaa. Maxaa maanta iska beddelay? Maanta waxaa iska beddelay in la fahmo xaqiiqdii, in xaqiiqdii la fahmo oo noloshii sidii ka duwanaato. Tusaale ahaan haddaan soo qaato dadkii oo imika ka hadlaya, fanaaniintii oo ka soo heesaya, abwaanadii waxa weeyaan samaynaya dhibaatada waxa weeyaan fuquuqa, dhibaatada waxaan in waxa weeyaan la qabyaaladeeyo, nin iyo naag isku baahan in la qabyaa baahi isku qabaan, in la yidhaahdo qabiilkan ma geydid, adiguna qabiilkan ma geydid, oo wixii laga dhigo la yidhahdo waa dhaqan, oo marka la tix raaca yidhahdo waay waxay waxani maxaasan u dhacday, maxaasan loo sameynaya? May aniga haddaa inanteyda bixiyo, dadka hadhow maxay dhahayaan? Nin dhan baa ummaddan wuxuu ku baabiinaya inantiisa hadduu bixiyo amba inankiisu uu reerkaas soo guursado, maxaa laygu dhahaya? Aniga hadhow dadka la murmi maayo, odayaasha qeyrkii la hadli maayo, inantiida la dhihi maayo dadkaa waxa weeyaan laangaabyadii guursatay amba dadka waxa weeyaan noocaasay guursatay, inankayga la dhihi maayo dadkaasuu guursaday. Laakiin imiga dad waxaa soo baxay dadkaa ka fikir duwan. Gabadhba waxay ku soo heesaysaa, nacam, dadkani waa nasab, maxaa wiilkan jeclaaday laygu diidaya? Way hadlayaan. Dadku markii hore may hadli jirin, qofku wuxuu doonaya muu hadli jirin, laakiin maanta wuu hadlaya. Dadku kamay soo heesi jirin, laakiin maanta way ka soo heesayaan. Maxaa la ogaaday markaa? Waxaa la ogaaday waxaan inaan waxa weeyaan bartan ma dhaafsiisaneen, ila waxaan been ahayd ba. Qof Soomaaliya ha guursanin, qof Soomaaliya ha shukaansanin, waayo waa sidaas. Waxaan inay noqotay noqotay waxaan waxay noqday waxaan laabta dhaafay. Taasi waxay ku tusinaysaa, waxaan arkay, maasha Allah, fanaaniintii Soomaaliyeed oo ku dhiiranaysaba inay ka heestaba. Iminka qisadan amba heestan uu soo qaaday Suldaan Seeraar, fanaan aada u qiimo badan, Soomaalidu wada taageerto, 275, haddaynu dul istaagno qisadaas maxay ka hadlaysaa? Marka la weydiiyey wiil gabadh loo diiday, loogu diiday maxay? Isma geydaan. Maalintii la isku ogolaaday baa ahayd waxa weeyaan bishii shanaad 25-keedii, 275, 27-keedii, 275, cafwan, ha 27-kii bishii shanaad. Waaba lagu farxayaa. Dadkii laga yaaci jiray ayaa maanta loo ogolaa dadkii. Nacam, waxay ku tusinaysaa dadkii inay waxa weyn bislaanayaan, in waxaan khiyaali yahay, waxaan in lagu lumay, ummaddu inay waxaan ku lumeen bay aaminsan yihin. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waaba iska garanaysaa dee ninka Wax soo maray wuu garanaya. Waxaa naagtan waa u baahan tahay ama ninkan waa u baahan tahay, bal waxan oo dareen baa la kala leexinayaa. Naa ninkan dareen ha ka raadin, warna adna naagtan dareen ha ka raadin, ahee xagga u leexo. Waxyaalaha waxa weeyaan ilmaha yar 2 jirka xataa qaadan kari maayo. Waxyaala dad badan qaateen, dad badan oo ummadan matalaya, amba laga yaaba in dad badan oo maanta maseer ummad haya inay waxa aaminsan yihiin ay ku dhaqmayaan, laakiin wax fiican maaha. Run ahaantii wax fiican maaha. Markaa mawduucan waxaan u soo galay un wax kale maaha, maanta mawduucyadana ku soo daray maadaamaynu mawduucan aan mawduucyo mar kasta idiin soo dhigo, runtii inaynu ku darsano way macaanta. Maanta maxaa keenay markaa in maanta waxaan laga hadlo? Maxaa keenay waxaan inuu feeg yahay? Inan baa lay diiday iyo inan baa lay diiday iyo qoladaasuna qof kasta la sheekayso, qolyahaasan la sheekaystayo, wallahi waa dad fiican, laakiin waalidkaygaa ii diiday. Gabadh baan beri reerkaa kala sheekaysanaya, wallahi reerkaygaa ii diiday. Maxaa keeni jiray marka? Iminka wax badan baa isbedelay. Ilmuhu wuxuu ku xidhnaan jiray waqtigaa reerkooga, wax kasta uga tala qaadan jiray. Laakiin maanta ilmuhu laga yaabo hadduu wax jeclaado, sidaa ku jeclaaday, rag iyo dumarba lama celin karo. Iyo dadkiioo ilbaxay, waalidiinta laftigoodu baa ilbaxay oo qaar badan khaladaadkooga qaateen, oo qaar badan maanta hablihii bixinaya, wiilashiina dhahaya war ciddaa doonta soo guursada. Maanta noloshu sidii hore uma eka. Taa macnaheedu maaha aniga Bilaal ahaan dariiqaan samaynay, laakiin wixii baa is soo jafay, dhaqankii xumaa baa isa soo jafay, uqdadii iyo naxligii baa soo jafmay. Qoflan oo doonaya, qofkani wuxuu ka hadlaya maseerkiisii dhammaan, wuxuu ka hadlaya noloshiisa adduunka. Qofkani wuxuu ku noolyahay waa habeenkuu guursanayo ayuu adduunka ku noolyahay, ayuu ku leeyahay adduunka. Marka qofkani dareen buu yeeshay, jacayl buu qaatay, qofuu jeclaaday. Ma aha inaad waxa weeye markuu talo kula yimaado inaad tirahdo waa qabiilkaasa iska daa. Rag iyo dumarba maaha, waa fikir khaldan weeyaan. Isagoo fikirkaasi khaldan baynu soo sidnay ilaa 60 sano wax gaadhay, ilaa 70 sano wax gaadhaynu soo sidnaa, ilaa hadda oo aynu ku jirno 2020, sanad aafo badan watay oo waxa weeye coronavirus yimid ee adduunkiiba casbi ku riday ayay inagu marka sanadkan laga reebo intii sane lasoo dhaafay waxaasaynu wadnay. Cabsi Ilaahayna kamaynu baqayn, oo dee dulmi bay ahayd oo foolxumay ahayd oo dhaqan xumaynu kusoo jirnay intaaba. Rag iyo dumarba marka la idhaaho waxa weeyaan qof aad isku midab leetihiin oo isku luuqad tihiin, waxa weeyaan barnaamij ha la samayn amba ha jeclaanin, haddaad ii keentana ha ii soo gelin. Yay raacday? Ma ninkaasay raacday? Saar. Yuu raacay? Ma naagtaasu raacay? Saar. Oo baad iyo biyo laga goosanaya. Marka adigu bal ka waran inay yaroo intuu wax jeclaaday reerkoogu dayrinayo oo reerkoogu eryayo oo aan kadabkabad ka dambeyn, dee wuu samaynaya jacaylkiisa ku tanaasulaya. Maxay tahay qof loo caayayo? Nabax buu dhahaya. Muxuu yahay? Waa nin loo caayayo, war bax bay dhahaysaa. Maxaa ka sheekeynaysa? Mar daartaydaad iga saaraysaa baa leedahay, daartayda. De waa runteed. Nama gurigii aabbahay baad iga saaraysaa iyo dee dhaxalkaan ku leeyahay, bax de. Qofkii xataa waxaa lagu dhahayaa dhaxal iguma lihid buu aabbihii ku dhahaya. Waxyaalaha soo dhaafa. Laakiin waxay maanta waxyaalahan arkay, waxaad aragto dee waxa qofku anu aniga idiin sheego marba barnaamij baa idiin keenaya. Waxyaalahan arkay waxaa ka mid ah hees baan mar dhaweyd Facebooka ka arkay, gabadh ku heesaysa dadkaas waa gob, dadkaas waa noocan, wiil baan jeclaaday, haddaan wiilkaa jeclaaday ma diintaan ka baxay? Maya, diinta kamaad bixin, ee fikir odayaashii idigu soo barbaariyeen aabbayaashii unbaa khaldanaa, kaasina waa fashilmay. Oo ummad Soomaaliyeed baa noo waxa weeyaan isku midaba oo isku deera oo isku dhaqan oo isku waxa weeyaan family keliyata ah. Waa khuurooyin lasoo akhriyey, waa buugaag khaldan oo loo soo dhigay ubadkeena. Marka waynaynu ka waynaa qofku jeclaanayo waa guursan karaa. Waad arkaysaa iminka Yurub baad joogtaa, waxa weeyaan madowgii caddaanku sa isku dhex qaadayaan male waa caynka.
Iyadoo haddana adduunka lagu nool yahay, qofku la dhihi jiray waad madowdahay. Inbaa maalin lagu uri waad madowdahay, dee wuu xanaaqay. Yaa ku yiri? Waa niman xataa dalka u dhashay kuma odhan, niman waxaa ku yiri waa Carabay ahaayeen. Wuu xanaaqay, bir buu soo qaatay, wuxuu buu la dhacay. Marka qof aad ku dhahayso oo aad weliba luuqadaad ku leedahay waa luuqadiisii, luuqadan uu kula hadlayaad ku leedahay isma geyno, dadkaan ma geyno, dadkan maaha, waa dadku way waaleeyihin mise. Marka adigu cumuuman khaladaadku way badnaayeen, laakiin guulo badan baa soo baxay. Waxaa soo baxay oo kale oo dee waad arkaysaa oo fanaaniintii dadkan bulshadan marka la leeyahay waxa weye waxaa sameynina yaan laga guursanin, yaynay ka guursanin, iyaga laftigooda uma hawl yaro oo dee dad waxa weeyaan iyaga laftigooda ka qayb qaatay weeyaan oo aaminsan inaan waxa weeyaan haddaa infan ay u dhacdo iyaga laftooda inaan wax u bixin oo iyaga laftooda ay diidaan oo ay jirto dee marar badan ay dhacday ayaa haddana waxaas fikiro xun bay ahaayeen oo waxa weeyaan culummadu xataa ayna ka hadli jirin oo hadda ay ka hadlayaan. Fanaaniintu ay waxa weeyaan hadday maqlaanba ay ka khashaafi jireen, hadda ay ku heesayaan. Nacam, wixii baa isbedelay, xaqiiqadii baa la ogaaday. 100% waxaa la ogaaday waxaan inay aafo tahay, waxaan inay khalad tahay, inaan la siyaasadayn, la qabyaaladayn laba nolosha labada qof. Uu fahmaya adigu ilmahan waa ku tabacday sax, laakiin ilmahan dee waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay waxa weye waxaad soo martay buu u baahan yahay ku kab waxba adduunyada adi kaa raaci mayso, waa sidan iyo sidan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ansaar iyo waxa weeyaan intaasoo waxa weeyaan kala dal oo kala midab baa nebigu midaynaya calayhi salaatu wasalaam, mise waa dad family keliya to koob ku wada jiro, dal wada degan. Marka taa waxay ku tusinaysaa dadka maanta nool inay waxa weeyaan ay dadkii hore ka yar maskax furan yihiin. Anigu ma ololeynay, laakiin waxaan arkay ayaan sheegaya. Anigu waxaan markaa ugu talagalay inuu meel kasta wax ka hadlo, waanad ku saxsantihiin labada dhinacba. Waxaan leeyahay dhaqanka xun in la suuliyaa mustaqbalkeena iyo nolosheena dambe iyo aayaheena dambe ku saxmaysa, because inagu ma joogayno adduunka, waa ka tegayna. Dadkii hore hadday kaga tegeen noloshan ay bar ku lahaayeen, way tegeen. Ima kii arrinkan soo sameeyey baa laga yaabaa amba dhaqan geliyey amba dadkii dhaqan geliyey inaan waxa weeyaan dadkani ayna iska dhex guursan, dadkan ayna waxa weeyaan aan la is dhex gelin. Dadkii waxaa ka dhaliyay maanta waxay ku sugeen Ilaahay muu, laakiin Ilaahay caafiyo, Ilaahay ha saamaxo, qabriyada Allah u nuuriyo ayaynu leenahay. Laakiin adigu ha noqonin nin waxa weeyaan jannadiisu ay shubahaad gelayso markaad dhimato, wax badan la iska kaa weydiinaya. Inkastoo dee Ilaahay haddana facaal limaa yuriid, wax kasta Ilaahay waxa weeyaan uu awoodo, haddana waxa wanaagsan inaynu bedelno dhaqamaadkii hore, inaynu bedelno oo loo daayo qof walba la dooqiisa, qof walba ka la dooqiisa in loo daayo, oo labadii qof ee iscalmaday inaan qabyaalad laga dhigin dhinac kasta. Qabyaaladdu reerkaasoo keliyaata ma haysato amba reerahaasoo kale. Qabyaaladdu waxay haysataa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa. Reero xataa isku qabiila ayaa laga yaabaa inaan iska guursan, reero dhan oo isku qabiila oo isku laandheerayaala ayaa laga yaabaa inay isku carqaladeeyaan. Markaa waa iska caadifadu waa iska jirtaa. Waxyaalahaasina waa waxyaalo runtii dunidaba inaga reebo, oo wax kastoo Soomaali soo samaysay oo khaldanayd, wax kastoo ummaddu samaysay oo khaldanaa, oo wax adduunka inaga reebay, oo waxyaalahan isla fahmi laana ismaynu dhex gelin weli. Soomaalidu waxay isla fahmi laada weli ismay dhex gelin, weli saamiskumay baran. Nin walba meel buu ku dhegan yahay, qolo walba meel bay ku dhegantay, qolo walba waxbay aaminsan tahay, qolo walba waxbay rabtaa gaar. Marka barnaamijkani waxaan baraarujinayaa in wax badan isbedeleen. Waxa weeyaan waa afhayeenka dadka bilo bilo intaasan maanta waxa weeyaan usoo galay. Inkastuu barnaamijku iska nuxur badan yahay oo barnaamijku aada u macaan yahay, ayaan haddana waxaan leeyahay kaliya laab baa idiin salaamayaa dhammaan umamka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Page-kayga kusoo dhawaada, qaybta Facebook kusoo dhawaada, channelkayga kusoo Mahadsantihiin.